Xajat alwidaac nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu joogay, aayadihii halkaa ku soo dega waxaa ka mid ahayd: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Ilaahay casa wajalla wuxuu ku yidhi aayaddaas: maanta diintiinnii baan inii dhammaystiray, nicmadaydiina dushiina ayaan ku taam yeelay, islaamnimadaana raalli baan igala noqday baa Ilaahay yidhi. Diintiinnii, diinta innakaa iska leh. Qofka muslimku diinta islaamka waa inuu ku faana, inuu ka faano maaha, inuu ku xaragoodo weeyaane inuu ka xaragoodo maaha. Waa inuu yidhahdaa qofku anu muslim baan ahay. Islaamnimaduna qofka waa inay kashkiisa iyo laabtiisaba ka muuqataa. Maxaa yeelay diinta islaamka Ilaahay baa kuu doortee, adigumaa dooran. Dadka u badan ee adduunyada dusheeda ku nool Ilaahay keyrkii bay caabudaan, Ilaahay keyrkii bay rajeeyaan. Diintaan islaamka diin aan ahayna diin bay ka dhigteen, diin iyaku ay samaysteen bay diin ka dhigteen. Waxa naftoodu ay jeclaatay markaa diin moodanay diin shaydaanku uga dhigay. Ilaahay casa wajalla innakana Ilaahay wuxuu inoo doortay inaan noqono dad muslimiin ah. Aabbahaa iyo hooyadaa labadu midna kuuma dooran inaad islaam noqotee, Ilaahay baa kuu doortay. Alyawma akmaltu lakum diinakum, maanta diintiinnii baan inii dhammaystiray buu Ilaahay yidhi. Aayaddan qur-aanka markay soo degtay saxaabada dhammaan way ku farxeen, ilaa Abuubakar Sidiiq radia allaahu canhu uu ooyay baa la yidhi. Markaasaa Cumar baa ku yidhi: Abuubakarow, maanta waa maalin farxad oo diinteennii baa Ilaahay noo dhammaystiree, oo nolosheennaa diintii lagu dhammaystiro, shareecaddii baa laynoo dhammaystiree, maxaad la ooyeysaa baa lagu yidhi. Laa bacda alkamaali ila anuqsaan buu yidhi. Yaa Cumar, shay haddii uu dhammaystirmuu buuxsamo, nuqsaantiisa ayaa bilaabantoo ku xigta buu yidhi. Wa atmamtu calaykum nicmatii, nicmadaydiina dushiinaan ku taam yeelay baa Ilaahay yidhi. Wa radiitu lakum alislaama diina, diinta islaamkana Ilaahay baa yidhi ininka anaa inii doortoo diin ahaan baan iniigu doortay baa Ilaahayna leeyahay. Marka nicmad ka weyn islaamnimada oo layna siin lahaa ma jirto. Adduunyada miyaa? Adduunyada Ilaahay isagaa haya. Kullan numiddu haaulaa'i wa haaulaa min cataa'i rabbik wamaa kaana cataa'u rabbika maxduura. Ilaahay adduunka isagaa haya, isagaa haya. Kuwanna annakaa siina baa Ilaahay yidhi, kuwanna annakaa siinay. Intuba waxay ka heleen adduunyadaas ay haystaan waa deeqdii Ilaahay bay ka heleen oo Ilaahay baa siiyey. Ina haaulaa'i yuxibuuna alcaajila wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila buu Ilaahay yidhi. Kuwaasi kuwa waa kuwa gaalada waxaa loo jeedo weeyaan. Yuxibuuna alcaajilata, tan degdegaysa ee degdega ku dhaafaysa bini aadankay jecel yihiin. Wayadaruuna waraa'ahum yowman thaqiila, waxay iloobeen oo ay u shaqaysan waayeen maalin iman doonto oo culus baa soo socota baa Ilaahay yidhi, waa yowma alqiyaama. Kuwa gaalada Ilaahay baa adduunyada siiyey, laakiin wuxuu Ilaahay sheegayaa nolosha aan siinay waa tii degdegaysay ee degdega ku dhaafaysa bini aadanka. Degdeg bay qofka bini aadanka ku dhaafaysaa noloshani, degdeg. Maalinka qiyaamaha bini aadanka marka la soo saaray banka qiyaamo la joojiyo, ayagoo qaaqaawan oo cagaagan oo qof walba sidii Ilaahay ku abuuray ah, oo dhar la'aan oo kaba la'aan ah, oo tintii uu iska xiiray maalintii uu yaraa laga xiiray ilaa uu dhimanayay isagoo tintii qaba, ayuu banka qiyaamo iman doonaa qofku baa la yidhi. Ciddidii lagaa guray maalintaad dhalatay ilaa aad dhimanaysay aad iska guraysay, wixii ciddii jarhkaaga ka go'ay adigoo wata ayaa banka qiyaamo iman doonaa. Deedna markaasaa la odhan doonaa: qaala kam labithtum fi lardi cadada siniin, arladii dusheedii imise sano ayaad ku soo nagaateen?
Qaaluu labithnaa yowman aw bacda yowmin fas'al ilcaadiin. Maalin ama maalin barhkeed bay annaka nala tahaye, bal kuwa wax tiriya weydiiya bay markaa bini aadamku odhanayaan.